Aadan Maxamed oo ah milkilaha shirkadda Alyaqiin, oo ah shirkad soo saarta dawooyinka dabiiciga, ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargeliyey inay keeneen adeega cusub. Yaasir Cabdulaahi ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Maamulka shirkadda Alyaqiin oo ka mid ah shirkadaha fadhigood yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kuna caanbaxday iibinta daawooyinka dabiiciga ah ee laysku daaweeyey, ayaa macaamiisheeda ku wargelinaysa inay keeneen adeegyo cusub iyo weliba sidoo kale dibo hubeyn hor leh oo lagu sameeyey dukaankaasi. Aadan Maxamed oo ah mulkiilaha shirkadda ayaa halkaasi kusoo bandhigay daawooyin cusub iyo weliba adeegyo hor leh, waxaanu halkaasi ku faahfaahiyey faa'iidooyinka alaabtani cusub ay u leedahay jidhka biniaadanka iyo weliba sidoo kale faa'iidada laga heli karo daawooyinkani cusub.
Waxaan doonayaa waxyaalaha aan hadda markaan rabo inaan yar dul istaago waxaa ka mid ah malabkaas oo la yidhaahdo khildatulmarjaan lidardiljaan la yidhaahdo, oo u fiican oo maqruwo ah, oo u fiican dadka inta badan calool istaaga qabo ama sixrul ma'kuul walmashruubka qabo, iyo dadka macidada ama calooshoo dhan ka xanuunsan macnaha qabo, oo aad faa'iidooyin badan u leh, oo acmaadoo dhan, yacni macidadoo dhan nadiifiyo, oo jihaasulhadmi xadidka xididka la yidhahdee dheer ilaa halkaa ilaa baabasiirta taga ee inta badan ay isku xiro qaybta kore ee biniaadanka iyo qaybtiisa hoose nadiifiyo, oo aad jidhkana siiyo sida ku qoran faa'iidadiisa xayawiya wanashaad, yani firfircooni iyo siiyo. Malabkaasoo mujarab ah wafiihi oo qur-aanna lagu akhriyay oo quraamaysan oo aad u faa'iido badan. Waxyaalaha soo kordhina ka mid ah waxyaalaha naafica oo meel walbana yaalla, mar horena yaali jiray, waxaa ka mid ah macjuuni nisaa baashan la yidhaahdo, aad u faa'iido badan. Waxyaalahay daaweysa waxaa ka mid ah hadda sidii fawaa'ideeda ka muuqato kale, mudanim lidowra, waxay saxdaa dowradoo kale, alamkan oo raximkana way suulisaa, waxay tirtirtaa qoqoyaanka infection. Sideedaba infectionka calaamaadkiisa gabdhaha waxaa ka mid ah inuu qoqoyaan isku arko, ayay suulisaa. Waxay leedahay muciinatun jiddan cala alxamli, uur bayna ku kaalmaysaa. Waxyaalahay faa'iideysa waxaa ka mid ah ixtibaasu qofka caadada markay ka imaanayso ku istaagtay xanuunto inay macnaha ay ku caafimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa tajribana waan hayaa, dad fara badan baa haya, ummad kalena way haysaa tajribadu, aniga keliya ma aha. Waxyaalaha hadda aan sugayno aad u fiicanna waa jiraan, sidii saliid idanka Alle 10 days timaha ku joojinaysa gogo'ayo, timahana dhedheeraynayso, idanka Alle ay macnaha ay aadna u anfici doonto dadka markaan keenno ayaa ka mid ah waxyaalahan keennay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan samayno alaabtan inteeda badan sida macruufka ah waa wax dalabkeeda qurbaha ka imaado oo dibadda ka imaado, ama annagu waxaan hagaajino waxaa ka mid ah sida hadda mashiintan oo kale. Waxyaalahan ku hagaajino waxaa ka mid ah saliidooyin kala duwan, sidii looska iyo qumbaha, xabasowdada iyo sisinta iyo macnaha xulbadda laftigeedoon hadda rabna inaan tajribayno insha Allah.
Ugu dambeyntii waxa uu la wadaagay macaamiisha shirkadda Alyaqiin inay ka guureen goobtii ay markii hore deganaayeen, islamarkaasina haatan ay guureen goob kale oo cusub. Waxaanu sidoo kale intaasi ku daray in ay shirkadu kala baxday, islamarkaasina laba qaybood noqotay, taasi oo keentay in iyagu qaybtaasi cusub degaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaad la socotaan, shirkadu Alyaqiin waxaan kasoo guurnay guriga suuqa Skymo la dhihi jiray markii la dumiyey kadib, wayna kala baxday shirkadda oo qaybtan aniga hadda i hoos tagto. Waxaan deganahay sigiska gurigan Safari Hotel ama Dubay Hotel kasoo horjeeda ee Dhasheeg la yidhahdo, qaybtiisa undergroundka iyo lambarka oo ah B7 iyo B8, iyo Gaariso oo ah wadada dheer ee Posta Road inta udhexaysa hoteelka la yidhaahda Liibaan iyo walaalaha mobilada inta udhexaysa maqaacadii hore Aljasiira la dhihi jiro kale. Haddii aan macnaha waxyaalaha meelaha laga heli kara lambarada oo kale, Gaarisoo kale waxaa weeye waa 20 45 42 13. Lambar kaloo laga heli kara waxaa weeye 57 89 33 53. Intaa labadaa lambarba Gaarisa laga heli karaa. Kan anagu hadda halkan laga heli kara waa lambarkii 29 32 50 85 u dambeysay, lambarka 85ka u dambeysay ee 85 ee u dambeysay oo kale, iyo lambarka kale asagana zero ka bilaabanaya, 01ka ka bilaabanayo kale, oo halkan baa laga heli karaa. Marka waxaan leenahay macaamiisha ku soo dhowaada.
Yaasir Cabdulaahi Kaahin, Kalsan TV, Nairobi.